Asalaamu calaykum asxaabta sharafta badan. Qisadan waxaa laga wariyey saxaabiga Suhayb al-Ruumi radiallahu canhu oo sheegay in nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam uu yidhi: qoom idinka horeeyey ayaa waxaa xukumi jiray boqor lahaa sixiroole isaga u gaar ah oo u shaqeeya. Markii sixiroolihii gaboobay ayuu boqorkii ku yidhi: waan gaboobay ee ii soo dir wiil yar si aan u baro sixirka. Boqorkii wuxuu u diray wiil si uu sixirka uga barto. Markii wiilkii uu waddada socday si uu ugu tago sixiroolaha, wuxuu la kulmay raahib ama nin cibaado badan. Wiilkii wuxuu dhegaystay hadalkiisa, wuuna ka helay. Kadibna waxay u noqotay caado. Markasta u socdo sixiroolaha, wuxuu marka hore la fadhiisan jiray raahibka oo wax ka dhegaysan jiray. Sababtaas awgeed markuu sixiroolaha ka habsaamo, sixirooluhu wuu garaaci jiray. Wiilkii wuxuu arrintan uga dacwooday raahibkii. Raahibkii wuxuu ku yidhi: haddaad ka baqdo sixiroolaha, ku dheh reerkayga ayaa soo daahiyey. Haddaad ka baqdo reerkaagana ku dheh sixiroolaha ayaa i daahiyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimid bahal weyn oo jidka dadka ka xirtay. Markaas wiilkii wuxuu yidhi: maanta ayaan ogaan doonaa midka fiican, sixiroolaha mise raahibka. Wiilkii wuxuu qaaday dhagax, wuxuuna yidhi: Ilaahayow, haddii raahibku ka wanaagsan yahay sixiroolaha, bahalkan dil si dadku jidka u maraan. Markaas ayuu dhagaxii ku tuuray bahalkii, wuuna dilay, dadkana jidkii ay si caadi ah u mareen. Kadib wiilkii wuxuu u tagay raahibkii, wuxuuna uga warramay wixii maanta dhacay. Raahibkii wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, maanta adiga ayaa iga fiican, waxaad gaartay heer weyn, waxaan dareemayaa in dhowaan lagu imtixaani doono. Haddii lagu imtixaanana, ha ii sheegin aniga. Kadib wiilkii wuxuu bilaabay inuu Ilaahay u baryo dadka xanuunsan. Wuxuu Ilaahay idankiisa ku bogsiin jiray kuwa indho la'aan ku dhashay, kuwa qaba baras iyo xanuuno kale oo badan. Markaas waxaa arrintan maqlay nin garsoore ah oo ka mid ahaa dadka boqorka u dhow oo horey u indhabeelay. Ninkaas wuxuu u yimid wiilka isagoo wata hadiyado badan, wuxuuna ku yidhi: haddaad i bogsiiso, dhammaan hadiyadahan adiga ayaan ku siin doonaa. Wiilkii wuxuu ku jawaabay: anigu qofna ma bogsiiyo, Ilaahay keliya ayaa bogsiinaya. Haddaad Ilaahay rumayso, waan ku baryayaa Ilaahay si uu kuu bogsiiyo. Ninkii wuxuu rumeeyey Ilaahay, wiilkiina wuxuu u baryey Alle. Markaas Ilaahay ayaa bogsiiyey indhihiisa, wuxuuna dib u helay araggiisa. Kadib wuxuu tagay boqorkii, wuuna la fadhiistay sidii hore ula fadhiisan jiray oo kale. Boqorkii markuu arkay garsooraha oo araggiisa usoo laabtay, wuxuu ku yidhi: yaa kuu soo celiyey araggaaga? Ninkii wuxuu ku jawaabay: Rabbigay. Boqorkii ayaa ku yidhi: ma waxaad leedahay rabbi kale oo aniga aan ahayn? Ninkii wuxuu ku yidhi: Rabbigay iyo rabbigaagaba waa Ilaahay. Markaas ayuu boqorkii xanaaqay, wuxuuna amray in ninkan la ciqaabo. Boqorkii aad buu u ciqaabay ilaa uu ka sheegay wiilka sababta u ahaa bogsashadiisa. Markaas wiilkii ayaa loo yeeray. Boqorkii wuxuu ku yidhi: wiilow, waxaa la ii sheegay inaad aad ugu fiicnaatay sixirka ood bogsiiso indho la'aanta, baraska iyo xanuuno kale. Wiilkii wuxuu ku jawaabay: anigu qofna ma bogsiiyo, Ilaahay keliya ayaa bogsiinaya. Boqorkii ayaa qabtay wiilkii oo bilaabay inuu ciqaabo ilaa uu ka sheegay raahibkii. Markaas raahibkii ayaa loo yeeray, waxaana lagu yidhi: ka noqo diintaada. Laakiin wuu diiday. Markaas boqorkii wuxuu amray in minshaar la keeno, waxaana minshaarkii la saaray bartamaha raahibkii madaxiisa, waxaana loo kala jaray laba qaybood. Labada qayboodna way kala dhaceen. Kadib waxaa la keenay ninkii boqorka u dhowaa ee araggiisa Ilaahay u soo celiyey. Waxaa lagu yidhi: ka noqo diintaada. Isaguna wuu diiday. Markaas minshaarka ayaa la saaray bartamaha madaxiisa, isagana waxaa loo kala jaray laba qaybood. Kadib wiilkii ayaa la keenay, waxaana lagu yidhi: ka noqo diintaada. Laakiin wiilkii wuu diiday. Boqorkii wuxuu wiilkii ku wareejiyey koox ka mid ah askartiisa, wuxuuna ku yidhi: u kaxeeya buur hebla, markaad gaartaan dusha sare, ku amra inuu ka noqdo diintiisa. Hadduu diido, ka tuura buurta. Askartii waxay wiilkii u kaxeeyeen buurta ay kor u saareen. Markaas wiilkii wuxuu baryey Ilaahay, wuxuuna yidhi: Ilaahayow, iga badbaadi iyaga iyo waxay la maagan yihiinba. Markaas buurtii ayaa ruxantay, askartii oo dhan way dhaceen oo dhinteen. Wiilkiina si nabad ahay u soo noqday isagoo soconaya, ilaa mar kale u yimid boqorkii. Boqorkii wuxuu ku yidhi: maxaa ku dhacay raggii kula socday? Wiilkii wuxuu yidhi: Ilaahay ayaa iga badbaadiyey. Boqorkii mar kale ayuu ku wareejiyey koox kale oo askartiisa ah, wuxuuna ku yidhi: doonyo ku qaada oo gaarsiiya bartamaha badda. Halkaas markaad geysaan ku amra inuu ka noqdo diintiisa. Hadduu diido, badda ku tuura. Markaas ay wiilkii qaadeen oo doon saareen. Wiilkii mar kale ayuu baryey Ilaahay: Ilaahayow, iga badbaadi iyaga. Markaas doontii ayaa rogmatay, askartii oo dhan way quuseen oo dhinteen.
Laakiin wiilkii wuu badbaaday. Wiilkii mar kale ayuu isagoo socda u yimid boqorkii. Boqorkii wuxuu ku yidhi, "Maxaa ku dhacay raggii kula socday?" Wiilkii wuxuu ku yidhi boqorkii, "Ilaahay ayaa iga badbaadiyey iyaga, adiguna ima dili kartid ilaa aad samayso waxaan ku farayo." Boqorkii wuxuu yidhi, "Maxay tahay?" Wiilkii wuxuu ku jawaabay, "Dadkoo dhan hal meel ku soo ururi, kadib igu xir geed jiridiisa, kadib qaado falaadho ka mid ah kuwa aan wato oo dheh magaca Ilaahay, Rabbiga wiilkan, markaas falaarta igu soo tuur. Haddii aad sidaas samayso, waad i dili kartaa." Boqorkii wuxuu dadka oo dhan ku ururiyey meel weyn oo bannaan. Wiilkiina wuxuu ku xiray tiir. Boqorkii wuxuu qaatay falaar ka mid ah kuwa wiilka, wuxuu ku rakibay qaansada, wuxuuna yidhi, "Magaca Ilaahay, Rabbiga wiilkan." Kadib ayuu ku tuuray falaartii, waxayna ku dhacday wiilkii yaraa ee tiirka ku xirnaa. Wiilkii wuxuu gacanta saaray meesha falaadhu ku dhacday, wuu ashahaatay, kadibna wuu dhintay. Markay dadkii arkeen arrintan waxay yidhaahdeen, "Waxaan rumaynay Rabbiga wiilkan, waxaan rumaynay Rabbiga wiilkan." Boqorkii ayaa loo sheegay, "Ma aragtay waxaad ka cabsanaysay? Wallaahi way dhacday. Dadkii oo dhan Rabbiga wiilka yar ayay rumeeyeen." Markaas boqorkii wuxuu amar ku bixiyey in godad waaweyn la qodo, dabna lagu shido. Wuxuuna yidhi, "Qofkaan ka noqon diinta wiilka, dabka ku tuura." Dadkii waa la gubayey haddii ay diidaan inay ka noqdaan diintooda. Ugu dambeyn waxaa timid haweeney wadata ilmo yar. Haweeneydii waxay ka labalabaysay inay dabka ku boodo, ayadoo u naxaysa cunugeeda yar ee aan hadalkaba gaarin. Markaas ilmaheedii yaraa ayaa ku yidhi, "Hooyo, samir, adigu waxaad ku sugan tahay xaqa." Markay aragtay mucjisadaas iyo wiilkeeda yar inuu hadlay, ayay dabkii ku booday. Qisadan weyn waxaa lagu sheegay xadiis ku jira Saxiixu Muslim, waxaana lagu fasiraa inay la xiriirto dadkii lagu sheegay Qur'aanka ee Asxaabul Ukhduud ee Suuratul Buruuj. Casharka qisada: iimaanka dhabta wuxuu u baahan yahay sabar iyo adkaysi. Xaqa mararka qaar waxaa loo marayaa imtixaan culus. Qof keliya oo daacad ah wuxuu sababi karaa in ummad dhan ay diinta iyo xaqa ay qaadato. Halkaas ayaan ku dhammaatay qisadeena maanta.